Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo talada nalaga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan la wada soconno, maamulku meelgaadhkaha ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada 2da sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada 2da sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan. Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu noqdo, lagu soo noqdo, oo shirkii loo ballansanaa ee dadkii maamulkan dhistay ay u ballansanaayeen inaan shir kale ka hormari karin. Shirkaasaa dadku u ballansanaayeen ba waxaa lagaga hadli doonaa waxa la soo kordhisanayo iyo sida loo kordhisanayo iyo sida loo wajahayo.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno mustaqbalka dadka iyo dadka meesha madow lagu wado. Dadkan waxooda iyagaa dhistay, iyagaa isu yimid, cidi uma yeedhin. Haddana iyagaa dhisanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Sida aan hore u sheegaynana, dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna, laakiin faragelin ilaa xadkaasa oo ku salaysan halkanaan ku saarayaa oo kursi halkanaan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo, kamana qayb nihin, mana aqbalayno. Laakiin waxaan rabnaa dadka taladu ka dhexayso, hadday tahay fulinta iyo baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo dadka kale aan looga maarmayn ee daneeyaasha ah, arrintan in laga wada hadlo, la isugu yimaado, heshiis siyaasadeed laga gaaro meesha loo dhaqaaqayo. Waxaa muuqata saaxiibka iyo hogaamiyaha Axmed Cabdiqaadir Axmed Cali inuu waddanka doonayo inuu madhnaan awoodeed geliyo, vacuum inuu geliyo, sharciyaddii inuu ku tuntay, kelitelasnimo iyo gacan maroorsi uu wakhti badanna annagu aanu ka aamusnay. Haddana aad moodid inuu isleeyahay sidii lagaaga aamusnaabaa lagaaga aamusnaanayaaye, sidaa doontid u gal. Arrintaas arrin socon karta maaha. Shacabka SSC waxaan u sheegaynaa, yaan la idin marin habaabin, yaan la idiin sheegin waxaan jirin, yaan laga faa'iidaysan jacaylka iyo maaragtay aad u qabtaan maamulkiinna, yaan caadifadiina laga faa'iidaysan. Idinku waxay u baahan tihiin wax rasmiya oo mustaqbalka ubadkeenna iyo innagaba ina wada anfaca. Taasina waxay ku iman kartaa sidii hore inuga wada tashanay. Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jireen waa naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii aan wada fadhiisan lahayn, miirku inoo soo degi lahaa, gudaheenna marka hore aan wax kaga heshiin lahayn. Taladu markay halkaas soo gaadho oo wakhtigu dhammaa soo gabagaboobo, talada dad badan baa wax ku yeesha. Sidoo hore ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.